Qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat, wuu guulaysan karaa. Idan ayuha alaxiba, taladu waxa weeyaan, Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu Rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo qumman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay. Wixii laynagu imtixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto way fududaanaysaa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa. Waayo tumaaniinatu alqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan. Walidaalik baa culammadii waaweynaa rag ka mida, Ibraahim ibnuladham baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas, ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaannu hayna hadday boqortooyadu ogtay, buu yidhi, way nagula diriri lahayd. Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu daraya si uu u raamin karo. Waxaanu leeyahay low calamat ilmuluuk, hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaannu nimco hayno, way nagula dagaalami lahaayeen. Waayo ninkani tuma'niinatu alqalbi buu hayey, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayey waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayde u arkayeen nin cala ariiqa, jidkii saxaha haya inuu yahay. Idan waxa kaa maqan maaha waxa qofka ka farxiyaaye, waa waxa kugu jira iyo waxa aad dareemayso iyo sida aad u fakerayso iyo waxa hamiga ku haya. Kaas baa qofka ah waxa farxad geliya. Waxaan ku soo koobaya warka markaa, in madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororhsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw ama taajir ahaw ama magac lahaw ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa. Waxaad haysataa intuu leeg yahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaamu alcaadil toddobada jannada Carshuraxmaan hadhsanayuu ka mid yahay. Haddaad nin dhallinyaro oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacnii mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajira, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiirah. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guush iyo kadeedku ama guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidh la leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu u socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qudha nasan maayo, ow daalo daalo daalo, muxuu kororhsaday? Waxba mu kororhsan, soo maha? Laakiin haddaad hadaf leedahay, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, marumaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxaddada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, Jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid. Hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedanta, inta kadeedan baad ku jirtaa. Waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa. Gaadhi iyo daar iyo waxaasi maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhiguu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu rabbigii ku xidhan yahe u dhow yahay buu qiimihiisa dhabta ahi yahay. Taasuun baana aakhiro marka la ysugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad degganayn. Marka sidee, su'aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay waa cadaalad samee, salaadda iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa si waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntahay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin, kuma xidhna inaad madaxtay iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa, directionka aad u jeeddee raacaysa. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liyo, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus laba. Ta xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa waddo inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leeg tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dariiqa xaqa ayna tusiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntahay,